Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Calixaydh ilaa Saylac ilaa Lughayo dagaallo ba'an ayaa ka dhacayay galbeedka Soomaaliya, iyada oo xildhibaanada beelweynta Ciise ka soo jeeda ku sugan caasimadda Muqdisho ay ku dhawaaqeen in deegaanada Saylac, Lughayo iyo Salal laga dhigi doono maamul goboleed, maamul goboleedkaas oo loo bixiyey ama loogu magac daray Guban State of Somalia. Maadaama ay beesha Ciise halkaa degan tahay ay deegaanadaasi ugu badan yihiin, waxaa laga yaabaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay iyagu qaataan halkii Samaroon ilaa iyo hadda la afgaran la'yahay. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Dabcan deegaanada Saylac iyo Lughayo beelweynta Ciise waxa ay go'aan ku gaareen in halkaa laga yagyeelo ama laga dhiso maamul goboleed hoos yimaada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, kaas oo loo bixinayo Guban State of Somalia.
Walaal Gaas, waan dhowahay. Gaas TV, walaal, waa ku salaamayaa. Annagu haddaan nahay barbaarta kulli beesha Ciise, waxaan leenahay horta maalmahan oo dhan dagaalo ba'an baa socday. Kolley dee waan leeyahay laguma yeesho Saylacnay, waa loo dhashaa. Markan kolley dee waa kuwa aad arkayse nin 180 kilomitr u jira ayaa la Saylac baan leeyahay. Annagu waxaan soo dhaweynaynaa horta maamul goboleedka Guban State of Somalia. Nahay dhalinyarta barbaarta beesha Ciise, waa soo dhaweynaynaa. Afar qof oo meelaha ka hadadlo dee Hargeysa dhulkaa xayraamaya, annagana maba matalaan. Annaka caraalkeedu meel buu ka go'a. Wuxuuna ka go'ana waa Ugaas Mustafe. Waxaan leenahay horta kuwa hadlayna waad iska hadasheen oo horgallaad siiyeen, waxaa leeyahay waxaad annaga naga bedeli kartaan ma jiro. Aajadeedana aabbaa u jooga. Reerka kale Samaroona waxaan leeyahay horta Soomaalidu inay arkaan alxamdulilah maanta oo waxa ay yihiin la arko, ayagoo waxba tari karayn oo biyo u yaroo aan soo qaadan karin ayay miidiya la soo fadhiyaan been iyo brobagando. Saddex meelood bay dagaal isku dayeen. Maalintii horreysay dagaalka caadiga wuxuu ka dhacay meesha la yidhaha Keemaha. Kulley wixii ka dhacay jawaan ogeyno waa Sandheerow hanaga tegin, geel baan kuu qalqalaynaa, na ilaali waan kugu seexanaaye. Way ka caarid halkaa. Markay ka caageen bay haddana is yidhaahdeen bal Lughaya inaad ka soo geli kartaan isku eega. Sidoo kale Lughayana waa ka laba cisho looga gooyey inay meelaha xataa ka soo wareegaan. Qabiil yar xataa oo Ciisaha mamaasan mamaasan kasii ajir yaro Cigaal la yidhaahdo yaa 2 cisho ku dhan xasuuq u geystay. Ka farxiyey. Waxay yidhahdeen Ciisuhu ma dega Somaliland, dowladdan Iitoorka dowlad maahana Iitoor Isaaqla iyo maxaa la yidhaahdaa Gudaguursigu ay ku heshiiyeen Ciise dhulka ma degan. Hargeysa dhowr iyo 40 kilomitr meel u dhowna waan ka dagaalamaya. Dhowdu. Horta waxaan leeyahay been baa isku sheegtayna waa dhirriyoteen. Ciisena dhul lagama qaato, dhul uu qaato maahin. Way ka maqan tahay weli. Anaku Soomaali lama dagaalano, sababtoo waxaan nahay dad qoomiyado kale is hayaan. Etoobiya, Anfar, Oromo, dowladda dhani xataa Itoobiyana waan seexnaa. Mar kastaba dad colaadu joogaana xabadayda Soomaalida ka xishootaa, laakiin iyaku intaan ka xishoonaynin noo soo hoosgalayeen.
Okay walaal, hal mid baan ku weydiinayaa. Samaroon iyaga oo hal guri aan ku lahayn deegaanka Saylac, aanan deganayn, bay had iyo habeen leeyihiin Saylac ayaanu leenahay. Afka in laga sheegto sow kama habboonayn marka hore deegaanka in la tago?
Waxaa ka horeysa anigu waa su-aasha quraateen markasta xataa imkadan ka leehay. War ninka Samaroone ee Saylac baan leehayne Fiqi Aadan maanta ka soo dhaca. Intii hore wanaag iyo nabadii iyo abtinimada ay nagu dhex socdeen iyo gacalka ay nagu dhex socdeen waa iyakaa dhameeyee. Maanta nin Samaroona balcar, nin raga car lama yidhahdo, balcar ninka Samaroona ee maanta intuu Fiqi Aadan ka soo dhaadhaco Saylac iska daa, heemaan soo joogsado, waa nin raga, nin ragaan u aqaan.
Gartay, ku soco.
Markastana oo dagaal dhacana kolley dee lama faano. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin isfaanshay waa ri isruugtay, moogtahay. Annagu faanka iyo miidiya ama soo fadhiisano waa naga mamnuuc, dhaqanka iyagana ma maalin kastuu dagaal dhaco way dhintaanun oo iyaga unbaa xasuuqyo dhulkii aan ku dagaalamaynin iyaga unbaa laga kaxeeya.
Ciidamada indoorku way iska ogyihiin maanta xaqiiqada dhabta ka hadla haddii la yidhaha birta haysato way ogyihiin iyo halka la marinayo, laakiin weli indha adayg iyo annakaaleba ku socda. Rag baa xabadda iskaga dhigaya, annakana inay noo soo caddaadaan diidaya. Oo waa ragga hadda adeero awal banaas muujinayo oo xoolaha iyagii adeero iyo ku siinayo.
Okay.
Waa kaa Hargeysa looga dhisay.
Okay, tan kana hadda ku weydiinayo, deegaanadii ugu dambeeyey dagaaladu ka dhaceen cuqaal fara badan oo Samaroon ayaaba la dilay oo seefta Ciise madaxa ka goysay, iyadoo xataa cuqaashoodii la dilay bay weli sii indha adag yihiin Samaroon. Maxaa ka khaldan?
Dee waxa weeyaan anagu waa taafahmidaa noo dagaalka dambe miidiyabu kaga hadhay. Dagaalkii gacanta maba jiraba, miidiya unbay ka hadlayaan. Waxbaan kala goynay, waxbaan baabi'inay iyo wax aan xataa saliya raadkoona ma laha. Iminka odayaashii lahaa wuxuu yidhi dhiigga Ciisu waa xalaan 3 bilood kahor markaan lahayn war anagu ma doonayne dad tolo iyo walaalaha walaalaha iska joogadaan ku hayn uu goosto uu dhinto. Kii Mustaxlula inankiisii isagoo xagga dambe intuu galo inankiisii soo dira, inankiisii aqal madow ka dhex wey. Si fiican baan u garanaynaa weli faamilka galay yaan si fiican ku nahay. Mustaxlulule guri baa ku dumo, maanta aqal buu ka dhex weeye. 3 bilood ka horna ninkii Muftaaxa lulay buu ahaa, maantana Boorame iyo Hargeysa meel ka sokaysa ma joogo.
Okay, xildhibaanadii beesha Ciise ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, walaal, su-aal baan ku weydiinaya. Xildhibaanadii ku sugnaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee Ciise iyo xildhibaanadii Samaroon, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ishor fadhiisiyey, laakiin xildhibaanada Samaroon waa la afgaran la'yahay maadaama ay deegaankaas minority ka yihiin. Waxaa la dhahay madaxweyne ku-xigeen baa nilisiinayaaye maamulku siduu u hana qaado, iyaguna waa diidan yihiin. Sow lama oran karo maadaama Ciise deegaanada ugu badan yahay, Lughayo iyo Saylac iyo Xariirad iyo deegaanadaas, inuu toos u wada qaato weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba?
Horta gaaso waxaan ka odhanaya arrintaa waa sax. Horta madaxweynaha Soomaaliya wuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaaba ugu hambalyeynay siduu waqooyi bari uu u dhiso. Horta waan u hambalyeynay. Talabaad waxaan leeyahay anagu guban state of Soomaaliya waan ku taageersanaa xildhibaanada nagu matela ee Xamar jooga go-aanka ay qaateen. Anagu ka dhalinyar ahaan ama ka Ciise ahaan waan ku taageersana, oo maanta guban state of Soomaaliya wax ka sokeeya ma qaadanayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud anu waxaaban odhan lahaaba reerkeen haba nagu dari. Sababtu waxay taan kuu sheegay gaasow. Reerkan dad si loola heshiin kara maaha, waa dad beenta iyo brobagandaha caadaystay. Laba qof haddii ay isqabsadaan, haddii lacag la qabsadaan, waxaan ogahay inuu calanka Etoobiya ay la soo horayaan oy odhanayaan ba Etoobiyaan raacayna annagu. Marka laba goor inaan dhinto iyaaban anu diidanahayba inaan la isku kaayo dara xataa ma rabo. Annagu qabiil ma nihin, qaran baa nahay. Qabiil ma nihin, qoomiyad baa nahay. Ciise haddaan nahay, qabiil ma nihin, qoomiyad baa nahay. Xasan Sheekh Maxamuud annaga hadduu guban state of Soomaaliya sidaa nagu siinayo oo annaga Ciise ahaan xitaa annagu Soomaali waxaan ka siinayna annagaa ka siinayna. Jabuuti waa Soomaali kuraasi waan ka siinay, Soomaali ahaan waxaan ka siinayna annagaa ka siinayna iyo ciddaa wax ka siin karay oo Soomaalida caadiga la afgaranaya. Laakiin annagu inaan guban iyo Awdal baa laysku darayo, xataa Samaroon iyo Ciisa wax loo wada dhisi la yidhahdo maba aqbalayna mana qaadanayna. Ha iska haysto Xasan Sheekh Maxamuud hadduu sidaa yidhahdo. Anagu khaaskeega ma rabno dad haddana dib isku xorayn ma gali karna. Hadhowna dib baan haddana isku xoraynayna.
May, may, may.
Kaa dhinta ma waa inuu mar kaa dhinto.
Okay walaal, tan kalean hadda ku weydiinaya waxay tahay nin Buur Madow la dhaho ayaa waxa uu aflagaadeeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, sida oo kale culimadii ummadda Soomaaliyeedna wuu caayay.
Horta kaas waxaan odhan lahaa annaga odaga inuu waa Buur Madow laleeyahay. Anagu nin waalan yahay uu xagga xilka ka xanuunsanayo baanu ugu naqaanaaba. Ismaaciil Cumar uu maanta caay shalay toole markii ugaas Mustafe Saylac lagu caleema saaray, ninkii saa loo leefleefay ayuu ahaa Ciisuhu waa sidan oo Ciisuhu waa ilaa qarniyada oo
Wallahi waa cajiib.
Cumarna waa kaay shaalada goyada shaalalkaa ninka faray ay ka guranayaan weyn. Abaal dad baa lahayn, hadday abaal leeyihiin Isaaqoo dhan ma leeyahay. Annaga adeera inuu noo gelin buya ka Kamana dhumina, waa gacalkii, laakiin kolley iyagaa saxnigii ku xaarayoo waxay doonaan bay ka falay. Annagu adeerkeen waxaan leenahay ha xumaata ama ha samaatay, annagu aabahayay Ismaaciil Cumar, annagu aabahayay anaguna maamulaa kama bedeli karaan. Buuq laga soo abaabulay Hargeysa ama Burcana Jabuuti wax kama qaban karo, waxna kama samayn karo. Annagaa u joogno.
Okay, xalku Ha, okay, xalku muxuu ku dambayn doonaa?
Iyo caadaaba ka dagaalamay.
Xalku muxuu ku dambayn doonaa? Samaroonna muxuu noqon doonaa xalka ugu dambeeya, maadaama deegaanadii gebi ahaanba ay laga barakiciyey oo hadda Baki iyo Boorama laysku sii haystaba?
Samaroonku laba xaal goorta mid noqon doona. Anagu horta mid weli, anagu weli dagaal toos oo caadiya maan gelin.
Haye.